Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaal xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kadib markii maleeshiyaadka nabadiidka ay weerareen qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga Somaliland, iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay inay nolosheedu khatar ku jirto kadib markii loo soo diray hanjabaado dil ah. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Dagaal ayaa xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii maleeshiyaadka huwantahay ay weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buuraleyda Xargega iyo deegaanka Maraaga iyo halka loo yaqaano Taangiga ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo ka warqabay weerarka nabadiidka Laascaanood ayaa dharbaaxo ku dhuftay islamarkaana dib ugu celiyey halkii ay kasoo duuleen oo ah gudaha magaaladaasi. Maleeshiyaadka ayaa weerarka ay ku qaadeen ciidanka qaranka ku doonayey inay ku qabsadaan deegaanka Xargega oo ah marin muhiim u ah ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, laakiin ciidanka qaranka ayaa ka hortegay oo fashiliyey qorshahaasi. Wararka dheeraadka ee halkaa ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegaya in ciidamada qaranku ay maleeshiyaadka gacanta kaga dhigeen gaadiid dagaal iyo hub noocyo kala duwana. Dagaalka xalay dhacay ilaa hadda wax wara kama soo saarin taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo xukuumadda midna. Madax dhaqameedka gobolka Awdal ee Somaliland, gaar ahaan ehelka askarigii ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ka mid ahaa ee lagu dilay magaalada Lawyacaddo, ayaa ka hadlay rabshado arrintaa la xidhiidhay oo maanta ka dhacay magaalada Boorama. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay Allah u naxariistay Khadar Maxamed Caynaashe Xabeeb ayaa sheegay in aanay ku lug lahayn rabshadahaasi, iyaguna ay dowladda Somaliland ka sugayaan go'aan ay ku qancaan, maadaama oo aanay weli aasin meydkii sargaalkaasi.
Duqayda iyo cuqaasha reer Nuur, arrintii ka dhacday, dilkii ee ka dhacday Lawyacaddo, labadii askari ee isdilay, waxaan sheegaynaa dee hadduu qadarkii dhacay oo dil dhacay, wax waliba wuxuu leeyahay sabab iyo mabaashiir buu leeyahay. Dadkii ninkaa ninka dilay uu ka soo jeeday Habar Jeclo, waxaa naga soo gaadhay wararkoodii iyo TV-ga waxay ka yidhaahdeen waa maqallay. Aad iyo aad bay si fiican bay uga hadleen, si fiican bay nooga raalligeliyeen. Waxba godob uma hayno, waxaan godob uga haynaa ma jiro dilkaa dhacay. Hadday suldaanna leeyihiin, hadday boqorre leeyihin, ilaa Boqor Buur Madow ilaa jilibkii hoose ee ina ninka wiilkan wax dilay ahaa, intuba way hadleen, si fiican bay u hadleen. Annana wayna raalligeliyeen, iyagana waan ka raalligelinaa sidaa fiican ay u hadleen haddaan nahay beesha reer Nuur. Marka diinteennu waxay odhanaysaa dilku qisaastu waxa weeyaan waa sharci, waa dawo, waa waxay idin tahay nolol bay idin tahay. Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay nolol bay idin tahay qisaastu. Marka annagu waxaan ka sugaynay dowladdaan ka sugaynay inay sharcigii fuliso. Nimankaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladdaan sugaynaa inay sharcigii fuliso. Ma doonaynana wixii dhacay inuu wax ka sii weynoon meeshaba oolin uu ka dhaco. Dilkii dhacay, meydka noo yaalla in la qaado oo magaalada lagu rogo amba ummadda lagu rogo oo ummad bili'aadanan waxba dhimin lagu waxyeeleeyo, taasina mana ogolin, raallina kamaan ahayn, kulamana soconno cidda gashay. Annagu waxaan leenahay meyd baa noo yaalla, waxaan sugaynaa xukunkaa dawladda ayaan sugaynaa. Waxaan leenahay dadkaa waxaa sameeyey ee maanta magaaladii qallinka u rogay iyo dhaawac iyo hanti la dhacay, wax walba ka dhaceen, waxaasi waxaan ku leenahay ma jirto, annagu kuma jirno, yaan la noola tirinin. Nin noo caawinayana maahin, waa nin la gubayo weeyaan oo annaga dembi nagu soo jiiday weeyaan.
Dadkan magaalada dhex qaaday ee durdurinaya, aniga halkaa iimaba joogto. Annaga reer Nuur haddaan nahay halkaa nooma joogto. Mayd baa noo yaal, aqalla la biliqaysta iyo hawshaasi annaga nooma joogto. Sida odayga hore ka dhawaajay, nimanka Habar Jeclo laydhaa magac dee Allaa bixiye, waxa weeyaan si fiican bay inkastoo ay la raageen lanoo soo taxsiyeeyey. Wixii dhacana dadka caqliga xunli in loo ballansan yuhu moodaa, looma ballansano ee balaayada meelunbay ka dhacdaa, wax loo ballamay maaha. Annaguna taasaan idiin sheegaynaa ee waa wax nin ah. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya magaalada. Annagu waxa la biliqaystayna kuma jirno, iminkana kuma tala jirno, waanan ka xunnahay.
Laba warqadood baa jira, labaduba jeebka dawladday ku jiraan. Dee dawladda ama tii barkhadeed ha la baxdo, ninkii ninkii ha raaciso, yaa ninkii ninkii ha raaciso. Taasi waa ta barkhadeed ay ninka ninka raaciso.
Waxaa weeye saddex midna lagumana dulgabiyo, lagumana tuntaa la yidhi. Meyd iyo maxbuus midna laguma dulgabiyaa la yidhi. Waxa weeye annaga maanta gabay iyo tirtirfashi iyo waxaa uma baahnine, meyd baa noo yaalla. Meydkaa fulintiisana waxaan ka sugaynaa dawladda, waxaanan ka rabnaa inay si sifo sharciya u fuliso oo ay u dhammaystirto. Taa iyadaan ka rabnaa. Waxa weeye dadka se maanta shaqaaqada samaynaya ambase magaalada taayirada gubaye, waxaan leenahay waa ku tumasho. Cidday ku tumanayaan baa annaga. Waxaan leenahay markaa annaga taa waxba nagama gelin, shaqana oo kuma lihin, laakiin dawladdaan ka rabnaa inay go'aankii aan qaadannay een halkaa macal maxkamad macal duqey ku qaadannay inay fuliso.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay inay inta badan kala hadasho carruurteeda hanjabaadaha ay kala kulanto nin loo soo xidhayo inuu burburiyey xafiiskeeda. "Waa inaan si joogto ah ula sheekaysto carruurtayda. Maxaa dhacaya haddii la i dilo?" Ilhaan Cumar ayaa sidaasi ku tidhi waraysi siisay wargeyska The Star Tribune. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale wargeyska u sheegtay in aanay kalsooni ku qabin in afhayeenka Aqalka Koongareeska Maraykanka Kevin McCarthy uu wax ka qaban doono arrintaa ku saabsan inay u baahan tahay ammaan iyo ilaalin dheeraad ah sababo la xidhiidha hanjabaadaha ay la kulantay, iyadoo xustay sida guddoomiyihii hore aqalka hoose ee xildhibaan Nancy Pelosi wax kaga qaban jirtay welwelka badbaadada nafteeda. "Ma garanayo sida aan ugu kalsoonahay afhayeenka hadda jira si uu u qaato go'aanka badbaadadayda iyo badbaadada qaar ka mid ah asxaabtaydii kale ee nugul," ayay Ilhaan u sheegtay wargeyskaasi. War qoraal ah oo uu siiyey wargeyska Tribune afhayeen u hadlay xafiiska McCarthy ayaa sheegay in afhayeenka uu u caddeeyey rajada uu ka qabo in siyaasadda laga saaro amniga. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa imanaya iyadoo maamulka Minnesota ay xidheen oo ay dacwad ku soo oogeen nin toddobaadkii hore, iyagoo ku eedeeyey inuu dab qabadsiiyey laba masaajid oo ku yaalay Minneapolis iyo inuu burburiyey xafiiska Ilhaan Cumar. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.